Dowladda Maraykanku waxay si cad ay u diiday in Turkiga ay ka iibiso diyaaradaheeda jiilka shanaad ee F-35 oo muddo 10 sano ka badan uu baadi goobayay. Jiraha Maraykanka u fadhiya magaalada Ankara, Tom Barrack, waxa uu sheegay in diyaaradahaasi aan laga iibin doonin Turkiga, iyadoo dalkaasi hadda uu iibsanayo diyaaradaha Euro Typhoon oo si wada jira ay u soo saaraan Jarmalka, Ingiriiska iyo Talyaanigu. Danjire Tom Barrack oo la hadlay wargeyska Cyprus Mail ayaa waxa uu sheegay in Madaxweyne Trump uu arrintani u arko mid jahawareera, isagoo sheegay in Turkigu uu samaysto diyaarado u gaara oo ay ka mid yihiin kuwa duuliyuhu aanu wadin, shirkadda diyaaradahaasi soo saartana uu madax ka yahay wiilka Madaxweyne Erdogan uu sodoga u yahay ee la yidhaahdo Selçuk Bayraktar, iyadoo diyaaradahan duuliyuhu wadin ee Turkigu hadda qayb ay ka yihiin dagaalka Ukraine ay kula jirto Ruushka. Sababta koowaad ee Maraykanku uu diiday in diyaaradahani Turkiga laga iibiyo ayaa ahayd in dalkaasi sanadkii 2019-kii uu soo iibsaday nidaamka difaaca cirka ee S-400 ee Ruushka lagu sameeyo. Laakiin waxaa jira cadaadis Maraykanka ay saareen dalalka kale ah Israa'iil iyo Greega iyo sidoo kale Qubrus, kuwaasoo doonaya in Turkigu aanu helin diyaaradahaasi. Barnaamijyada tiknolojiyadeed ee software-ada ee diyaaradani ay ku shaqayso ayaa qaybaha ugu muhiimsan waxaa lagu sameeyaa Israa'iil, iyadoo Israa'iil si cad ay u sheegtay inaanay tiknolojiyadeeda u raacin doonin diyaaraddaasi haddii laga iibiyo Turkiga.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.